Arrintan idinla soo xidhiidhay waxa weeyaan arrin ku saabsan arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa baryahanba waxaa laga sheegaya hadallo ay, maxaan ku idhahda, ku saabsan arrimaha ictiraafka Somaliland, oo wasiirku isaga oo hab diblomaasiyadeed u hadlaya uu yidhi ciddii annagana ictiraafisa waa in ay xafiis ka furataa amaba ay, maxaan ku idhahday, hab diblomaasiyadeed noola soo xidhiidha, ama ciddii annaga xidhiidh nala samaysanaysaa, uu yidhi, waa in ay hab diblomaasiyadeed noola soo xidhiidha. Taasi oo dowladdan Xamar ee taagta daran leh iyo Jaziira, Aljaziira oo ay adeegsanayaan ay si qaldan u dhigaan arrintaas. Sidaa qaldan ay arrintaas u dhigeen, ay yidhaahdeen waxaa la soo rarayaa dadka Falastiin oo lagu soo rarayaa Somaliland si arrimaha Qasa loo dhammaystiro. Haddaan taa ka hadalno, Maraykanku si daahfuran buu uga hadlay arrinta Qasa, oo uu yidhi arrinta Qasa hadday Puntland tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Suudaan tahayba, dadka halkii loo rarayay waa dee option uu soo jeediyey bay ahayd, oo uu yidhi waa u furantay cid allaale ciddii dadkaas doonaysa in loo soo raro. Ma ahayn option ku kooban Somaliland oo keliya. Laakiin Maraykanka oo ictiraaf Somaliland u wada, oo arrimihii dowladdii hore ee Somaliland ay ka soo shaqaysay ictiraafkeedii wada, ayaa dowladda taagta dareena ee Xamar iyo qolooyinkii Carabta ee sida Aljaziira oo kale ay waxay u rogeen in aan hadday Somaliland nahay ama wasiirka arrimaha dibaddu uu xidhiidh la sameeyey Israa'iil oo uu ka soo horjeedo arrimaha Qasa. Annaga Somaliland ahaan arrimaha Qasa iyo Israa'iil ka dhexeeya waa wax iyaga u gaara, waa arrin qadiyad dhuleed, ma aha qadiyad diineed. Dadka Qasa ku nool ee Carabta ah, anuu Israa'iil waan tegey, aan taga waxaa ku nool dad Kiristaan ah oo Carab ah oo Qasa ka dagaalama ayaa jira. Ma aha arrin diineed. Qadiyadaa dhuleed waxna khuseeya annaga maaha haddaan Somaliland ah. Waa iyagay u taallaa, iyagaa wax isku haysta, arrin diineedna maaha. Ummadda kalena waxaan uga digaya arrintaas ma aha arrin diineed ee waa arrin dhuleed oo iyaga ka dhaxaysa. Marka cadaawadda laba jaara ay isku hayaan iyagay u taallaa, annaga wax noo yaalla maaha. Waxaanu kasoo waanu odhan karno waanu ka soo horjeednaa iyo waanu raacsanay midnaba maaha. Laakiin dowlad hadday tidhaahdo cilaaqaad baan la samaynaya dalkayga oo ictiraaf baan idin siinaya, annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay jaaliyadaha Somaliland ama qurba joogga Somaliland ama qolqoljoogga Somaliland ama dowlad ahaanba, gacmo furan baanu leenahay, kusoo dhowaan. Ta kalena dowladda Israa'iil iyadu horaabay u tidhi Somaliland ictiraaf baan siinaya, iyadoona arrimahan qaasa iyo xaaladaani aanay jirin. Marka wasiirku hadduu habdaa furan uu uga hadlay arrintaasi oo uu yidhi cid kasta, annaga Carabi ictiraaf nama siiso, Carabi waa kuwa naga soo horjeeda, ictiraafkayga ka soo horjeeda, inaan dowlad noqono ka soo horjeeda. Masar baa ugu horreysa, Egypt baa ku xigta, dowlad waxa ku xigta baan ujeedaa Gadar baa ku xigta. Waa Carabi waa kuwa nagu soo raray argagixisada ee quudiya. Haddii la yidhahdo argagixisada Soomaaliya ka jirta, Geeska Afrika waa kugu soo raray argagixisada. Marka Carab faa'iida ay annaga noo haysaa ma jirto, diintuun baa naga dhaxaysa. Laakiin Somaliland ahaan iyaga annaga wax meesha dantayda ku jirta waa gelaynaa. Iyagii Carabta ahaabaa jooga Israa'iil, Gadar baa xidhiir laleh oo safaaradeedii ka furan tahay, Masar baa xidhiir laleh oo safaaradeedii ka furan yihiin, diyaaraddan, maxaan ku idhahdaa, Emirates Airline baa tagta.
Oo maxaan ku idhahday, diyaaradaha kala taga, xidhiir fiican bay Carabi ay la leeyihiin, Sacuudiga ay xidhiir la leeyihiin. Annaga maxaa farta lanoogu soo fiiqaya Somaliland aan markaanu annagu danaha yaga aanu dawaa'ilka caalamka aanu ka raadsan, taasi oo keentay in ay dadkii weligoodba hinaasuhu dili jiray reer Xamarka ahaa ya ee koonfurta Soomaaliya ay kolba ay adeegsanayaan optionno daciif ah ama weak policy oo aan u soconayn. Waxaan leeyahay Somaliland, Israa'iil waa taqaanaa Somaliland waxay tahay. 38dii dowladood ugu horreeyay aqoonsaday markii ay xorriyadda heshayna way ku jirto. Sida ay ula soo xidhiidhaysana Israa'iil iyo Somaliland ayay ka dhaxaysa. Bal horta intan aanu anagu aad nagu mashquulsantahay Soomaaliya, adigu taada nadiifi. Carabayna adigu waxaad qabsanayso nafahaaga oo qabo, oo Ciraaq u qabo, oo waxaad u qabataa, maxaan ku idhahdaa, Syria u qabo, oo annaga hanugu mashquulin. Qaxoontigiinii Siryaankaaba iyo Yamantiiba Hargeysa dhex qaadaya iyo Burco iyo Berbera oonu annagu halkaa ku haynaa. Qaxoontiga kale ee naga maqan waa kee? Markaan qaxoontigiina hayno, Syriyaa joogta, Yaman baa joogta oo Hargeysa ka dawarsanaya. Carabey, waxaan idin leeyahay, waagu ha idii beriyo. Maaha maalintii ay idinku adduunka aydu dawaa'il carab aydu odhan jirteen, maanta idinkaa ugu liita adduunka. Ee waagu ha idii baryo. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Siyaasi Axmed Cabdulaahi Diiriye oo ka hadlayey magaalada Birmingham ayaa si weyn waxa uu difaacay wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisii iyo sidoo kale siyaasadda Somaliland. Axmed Diiriye oo ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee xisbilxaakimkii hore ee Kulmiye, iminkana ah mucaaradka, ayaa waxa uu u muuqdaa nin dhinaca muwaadinimada waxa Somaliland u danta ah difaac weyn ugu jira. Islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal hadalka uu sheegay difaacay, taasoo uu arko hadal qaran. Shacabka reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, waxaan leenahay markay arrintu arrin qaran tahay waa inaydaan u kala aaba yeelin ee aad dhinac uga soo wada jeesataan. Cadow badan ayaa inagu kacay. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanku awalba inoo wadayna waxaa la rabaa in lagu bedelo oo lagu sheego inaynu dhul aynu Qasa siinayno dadka reer Qasa ee Falastiinta ah dalkooda laga soo barakicinayo inaynu aqoonsi ku bedelan. Arrinkaana waa arrin beena oo aan wax allaale wax ka jiraa jirin. Maraykanku aqoonsigiisa muddo dheer buu Somaliland soo waday. Arrintaa ee Gasana caalamka oo dhan buu usoo bandhigay, midka Somaliland u gaara ma ahayn, sida uu siyaasi Axmed Cabdulaahi Diiriye idiin sheegay.